Soo haray dadku waxay idinku xantaan Deni bay taageeraan. Deni 13 sano baa Cumar Maxamuudow halkaa laydinku leynayey oo Al-Shabaab idin leynayey. Deni maalinkii uu yimid, Cabdiweli oo dadka idinku sokeeyo xaafadiinna ka soo baxay, anugu waxba qaran maayo, xaafadiinna ka soo baxay, 13-ka sano 20-kii ninoo laydinka toogtay, Cabdiweli idinma toogana, Deni baa idin toogtay. Haddaad abaal leedihiinna idhahaba Deni bay taageertaa yeelkadiine, laakiin haddaa abaal leedihiin magaaladiinna xayaad baad ku martaan. Anigu 13 sanaan Gaalkacyo ka soo tego, ka hor baan ka soo tegay, ilaa abtinaawna kuma laaban. Jas inaan ku laabto oo magaaladayda dib ugu laabtana diyaar baan u ahay, waayo hididiilo nabdeed baa igalay magaaladiina. Dee dadkii dadka laynayay Deni baa laayay, run baa rabtaane. Isugu nimaano kana wada hadlayno masiirkeenna. Barnaamijkan runtii waa barnaamij waqtigiisa imaaday, aad moodana in maaragtay ay mas-uuliyiinta halkan yimaada ay kasoo daaheen. Horta waxaa la rabaa inaynu fahano Cumar Maxamuud ma aha reer yar oo maaragtay hadba qof intuu u hadlo dhahayo masiirkiisa uu tunka ku qaadanayo. Waa reer ballaaran oo Cumar Maxamuud Puntland saldhig u ahaa. Tan iyo maalintii Puntland la aas-aasay, Cumar Maxamuud waxay u ahaayeen saldhig. Waa reerka Puntland difaaca u ah. Cumar Maxamuud furin bay degan yihiin. Haddii aysan Cumar Maxamuud halkaas deganayna, Puntland ma aysan jirteen saan aaminsanahay. Sidaas darteed annagoo awoodda intaas la eg leh inaan maalin walba ku meeraysano, inaan garan weyno macnaha danteenni, annaga waxa dantanoo ah inaan garan weyno. Puntland 25 sanay jidhaa, 25-kaasna ay jirto waxaa hirgalay nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah. Nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod bay Puntland u guurtay. Waxaan rabaa inaynu aqbalno dowladnimada. Waxa la dhaho dowladnimadu way ka baaxad weyn tahay waxa la yidhaahdo danta soo gaaban oo shakhsiyaadku ay leeyihiin. Qof iyo cod baan u guurnay, waa inaan aqbalnaa in qof iyo cod loo guuray. Nidaamka dowladnimada waa in qabiilka ay ka madax bannaanaataa. Anigu weriyaanahay ka tirsan warbaahinta dowladda, haddana shirkan maanta inaan idinkala soo qaybgalo Cumar Maxamuud ahaan idinkagalama soo qaybgelin ee waxaan idinkagala soo qaybgalay qof iyo cod in loo guuro, bulshadeennana aanu u sheegno, maadaama anugu de haddaan wariye ahay dee reer baan ka imid oo xaafad baan ka imid oo deegaan baan ka imid. Waxaan idinkagala soo qaybgalay shirkan waxa weeyaan inaynu ummadda u sheegno in Puntland ay guurtay, qof iyo cod u guurtay. Waa in la aqbalaa in qof iyo cod loo guuro. Sidaas darteed waxaa lagu soo meereysanayaa hadba qof baa hadlaya, hadba oday baa hadlaya, hadba waxa weeyaan qof dantiisa wata baa hadlaya. Wareedha bahasha see dhahnaadee. Hadba qof baa hadlaya, wuxuu leeyahay anugu reer baa matala, anugu reer baa matala. Cumar Maxamuud waa reer waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Doonistooda iyo rabitaankoodana cid shaar u gashanaysa oo dhahaysa halkaas mara, waddadaas mara ma jiri karto. Rag iyo dumar saa u nahay, annagu doonis baan leenahay, doonisteennu waa dowladnimo, wax nooga hooseeyaana ma jiraan. Dowladnimo annagana deeqda, dhallinyaraan nahay, waxaan u baahannahay mustaqbal baa u baahannahay. Maalin yoomin haada kuma meeraysan karno oday aanaan aqoon u lahayn oo waxa weeye raadintiisuba ay waqti iyo time nagu tahay. Dowladnimo haddaanu u guurno oo qof iyo cod u guurno, waxaanu ka baaqsanaynaa inaanu maalin walba oday aanaan aqoon aan raadino. Waxaanu ka baaqsanaynaa maalin walba in haddaanu xataa gabdha nahay nalagu yeesoo nadho aduu gabar baa tee, hebel baa la siinayaa. Waanu ka baaqsanaynaa. Waxaanu ka baaqsanaynaa maalin walba dhibaatada iyo problemka naga haysta xarumaha shaqooyinka. Waxaan ka baaqsanay, anugu hadda nadar baan ahay, inta iga dhibaato iga qabsatay intaan qof iyo cod loo guurin cadadnaa xisaabana. Garoowa dhowr iyo toban sanaan joogaa, dhowr iyo tobankaa sano aan joogo maalin walba waxaanu isla baaba'aynay xildhibaan oday soo doortay oo aan waxba fahmaynin, oo halkaa markuu yimaado ku dhahaya anugu ree hebel baan ahay, adigu ree hebel haddaad ahayn iga tag. Haddii aynu qof iyo cod u guurno, intaas oo aafo ah oo dhibaato ah oo problem ah baynu ka baaqsanaynaa. Cumar Maxamuudo waxaa inii sheegayaa reer ballaaran baa tihiin, waxna diida waxna yeela, laakiin awrku kacsiga nin aragtidiis iska daaya. Haddaad Deni dooranaysaan adinkoo Cumar Maxamuuda oo halkaa taagan oo reer ballaarana, doorta. Haddii aad Deni diidaysaanna, adinkoo Cumar Maxamuud oo halkaa taagan, diida. Haddaad dan u aragtaan inay tahay doorashada qof iyo cod Puntland, haddaad u aragtaan inay dantiinna ay tahay, wayba dantiinna wayba tahay, ayada raaca. Haddiina u aragna dee reer halkaa taagan noqda oo diida oo wax diida, iyagu waxna yeela. Waxaan kaloo inii sheegayaa dhallinyarada Cumar Maxamuud meel kastoo aad joogtaan iyo siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiinna, special dhallinyarada, waxaan leeyahay adinka maanta fursadiinnii baa timid, fursadiinna timid, dhallinyaradu waa inay ka faa'iidaysataa. Fursadaada haddaada ka faa'iidaysan, waxaa ka faa'iidaysanaya qof aan aqoonteeda iyo caqligeeda midna lahayn baa ka faa'iidaysanaya. Waxaa idiin sheegayaa nidaamkan Puntland u guurtay in la aqbalo oo la liqo, hala liqo, biyo ku kabadoo liqa, aamina.
Sababtoo ah ilaa hadda waxaad la yaaban tihiin 25 sano kadib see Puntland qof iyo cod ugu guuri kadhaa. Puntland cadow bay leedahay. Waxaa la idiin diidayaa inaad nidaamka u guurtaan, waxaa la idiin diidayaa dowladnimadiina, waxaa la idinka hortaagan yahay 25 sano. Sidee nabad ugu naaloon kadhaan? Sidee u noolaan kadhaan? Sidee qof iyo cod u gaari kadhaan? Sidee doorashooyin dalkiina uga hirgeli karaa? Cadowgu adinka maahay, banaanku joogaa. Waa inaad fahantaan, cadowgu Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Harti midna maaha. Waa laydin soo dhex marayaa, dowladnimadiina weerar lagu yahay. Ma fahansanidin adinkuna. Waxaa taagantihiin sidee qof iyo cod, qof iyo cod diiday. Marka waa yahay oday baadiye laga keenay buu rabaa miya sagaashanka inuu daba taagnaado? Qofka qof iyo cod diiday muxuu doonayaa? Ma waxaad doonaysaa adiga inaad dad badan ku bartaan oo ummad aad ka soo dhex baxdo, iyo in oday yara gacanta ku soo qabto oo dhaho xildhibaan baan kaa dhigayaa? Keebaad isku dooranaysaa? Adigaa og caafimaadkaaga. Inay ummadda oo dhan ku taqaano oo respect kuu hayso oo ummaddu khayr iyo weyn meel kastoo ay joogaan ay ku istaagaan, iyo in oday yara maalin walba lagugu barbarya in xildhibaan aad noqoto, adigoo weliba backgroundkeedii iyo qualitykeedii midna lahayn, wax laysa siisan kara ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa, nidaamka intaan qabaliga ka saarno oo ree hebel ka saarno oo urkukacsiga ka saarno oo garbatolashada ka saarno oo problemskan iyo waxaan iyo nays iyo cadaawadda laynoo soo dhex marayo aan ka saarno. Cumar Maxamuud, difaacii dalka Puntland baa tihiine, doonistiina qaata, nidaamku dowladdu uu guurtay qaata, dowladnimada taageera. Weligiin iyo alihiin adinkaa dowladnimada usoo dhimanayay. Maanta Puntland markay joogto meeshii ugu wanaagsaneed hadday marayso, haddii adinkii aad qolana maanta shir qabsata, berina mid kuwa qabsata, kuwa maalin walba la dhaho Cumar Maxamuud baa shir qabsanaya, maalin walba wax ka foolxun ma lahan. Shirarka iyo problemka intaa iska dayno. Cumar Maxamuudow, reer ballaaran baa tihiin, siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland ba saameyn baa ku leedihiin, gobol ballaaran baad degan tihiin, dekadaad samaysateen. Waxa weeyaan awoodihiina intaad aamintaan, dowladnimada yaan waxba idinkaga hooseynin. Puntland waa usoo dhimateene, meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa maanta adinku badbaadiya. Yaan la idinkaga faa'iidaysan Puntland in laydinku dumiyo. Adinkaa Puntlander ah, hadday cidi Puntlander noqonayso adinkaa ah, waayo adinkaa furun degan, adinkaa Puntland maalin walba u dhintaa, adinkaa Puntland maalin yoomin haada u godobooba. Maanta meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa, adinkaana go'aankeeda iska leh. Waxaa soo haray, dadku waxay idinku xantaan Deni bay taageeraan. Deni 13 sano baa Cumar Maxamuudow halkaa laydinku leynayey oo Al-Shabaab idin leynayey. Deni maalinkii uu yimid, Cabdiweli oo dadka idinku sokeeyo xaafadiinna ka soo baxay, anugu waxba qaran maayo, xaafadiinna ka soo baxay 13-ka sano 20kii ninoo laydinka toogtay, Cabdiweli idinma toogana, Deni baa idin toogtay. Haddaad abaal leedihiinna idhahaba Deni bay taageertaa yeelkadiine, laakiin haddaa abaal leedihiin magaaladiinna xayaad baad ku martaan. Anigu 13 sanaan Gaalkacyo kasoo tego, ka hor baan kasoo tegay, ilaa abtinaawna kuma laaban. Jas inaan ku laabto oo magaaladayda dib ugu laabtana diyaar baan u ahay, waayo hididiilo nabdeed baa igalay magaaladiina. Dee dadkii dadka laynayay Deni baa laayay, run baa rabtaane, boogtu meesheeda in loogu tago bay ku fiican tahay. Waxa weeye Cumar Maxamuudow, been baa isu sheegteen, qaybo waxa weeye meel bay aadaysaa. Deni baana Deni inaad taageertaan adinka idiin taallaa. Haddaa caafimaadkiina Deni ka dhex aragtaan, taageera. Waxayna aniga ila tahay madaxweyne idinkaga wanaagsan Puntlandna ma soo marayo. Gaalkacyana shaqada uu ka qabtay waxaan aaminsanahay haddaad adinku support garaysaan oo jas hadda mar labaad taageertaan in Gaalkacyo ay noqonayso mandiqada nabadda. Baan aaminsanahay anigu mandiqada nabadda inay noqonayso. Waxaan idiin sheegayaa, reer ballaaran baa tihiin, maalin walba yaan la odhan qolaa shir qabsatay. Doonistiinna iyo rabitaankiinna iyo masiirkiinna gacanta adinku aad leedihiin buu ku jiraa. Nidaamka dowladnimada wax idinkaga hooseyn kara ayuusa jirin. Waxa weeyaan nidaamkan qof iyo cod oo dalku u guuray adinkaa xaqiijin kare, adinku xaqiijiya. Haddiinaan xaqiijinayno oo adinku meel kale wax idiin wataana, halkaa adinkoo taagtaagan oo raga oo Cumar Maxamuud waxaa dhahdaan annagu halkaasaanu soconnaa, waddo kaleaan furanayna. Laakiin ilma adeerayaalow, magacayagii iyo mansabkayagii baad wadataan, magacayaga iyo mansabkayaga noo ilaaliya oo qabka annagu aan leenahay qolo kale yayso inta idinku taragfalato magacooda, waxooda, siyaasadooda idin soo dhex marin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.